Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa maanta loo qabtay dufcadda afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay markaska Daarusunna ee deegaanka Geedka Dhaynta ee degmada Laasgeel.
مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي.
Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay islamarkaana ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Laasgeel, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo weliba ardayda da'da yar ee barashada diinta Islaamka ka barata markaskani. Ayagoo horeenbaa munaasabadan waxaa furay Ayaale Xasan Magan, maamulaha markaska Daarusunna, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay markaskan Daarusunna, ammaan iyo ducana u soo jeediyey ardayda u dhabar adeegtay barashada diinteena Islaamka, siibahaan ardayda maanta soo xifdiday 30-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyey in awlaadda lagula dadaalo barashada diinteena suuban. Waxaa sidoo kale munaasabadan intii socotay bandhig aqooneed ee aad u qiimo sareeya soo bandhigay qaar ka mid a ardayda da'da yar ee wax ka barta markaska Daarusunna, kuwaasoo ku astaysanaa aqoon iyo karti ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda. Mas-uuliyiin aad u qiimo sareyso ay ka mid ahaayeen xubnaha maamulka degmada Laasgeel, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeediyay munaasabadan, kuwaasoo hambalyada iyo farxadda la wadaagay ardayda u soo dhabar adeegtay inay soo xiftiyaan 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxay waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka lagula dadaalo barashada diinteena Islaamka. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa si milge iyo sharafle loo maamuusay dufcaddan afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysa 30 arday oo isugu jiray arday qaadanaysa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Halka 38 arday oo ah ardayda da'da yar ee soo xifdiday kana qalin qaadanaysa qaybta akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga munaasabadda lagu maamuusay. 18 arday ayaa sidoo kale la maamuusay, kuwaasoo ahaa ardayda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday fasalada kala duwan sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Maamulka ayaa si gaara u maamuusay marti aad u qiimo sareeyo ka mid ahaa maamulihii guud ee markaska Daarusunna iyo weliba waalid aad uga qayb qaatay horumarka ballaadhan ee markaskani ku tallaabsanayo. Waxay sidoo kale ardaydu ay maamuuseen macallimiintoodii sida qiimaha iyo milgaha leh u baray barashada diinteena Islaamka, kuwaasoo macallimiinta ay ku maamuuseen kaadooye weliba abaalmarino aad u qaaliya. Markaska Daarusunna ee deegaanka Dhaynta ayaa 15-kii sane ugu dambeeyey soo saariyey dufcaad kala duwan oo aqoon u leh barashada diinteena Islaamka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Waxa weeye ay guddidii degmada Laasgeel ay kow ka yihiin. Waxaan hambalyeynayaa waxa weeye ardayda bilan ee boqoran ee waxa weeyaan xafladda aynu qabannay ee waxa weeyaan kala duwan, waxa weeyaan higaadii iyo qur-aankiiba. Waxaan kaloo hambalyeynayaa marti sharafta intaa ee culimiye waxa weeye caamaba leh. Waxaan kaloon hambalyeynayaa waxa weeye waalidka hooye iyo aabbaba leh ee waxa weeyaan kasoo qayb qalay ee waxa weeye noo dhabar adaygaya, inagoo waxa weeyaan weliba fadhinaa, waxa weeye cadceedna fadhinaa, waynu u safraynaa, waynu ka gudbi doonaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, warbixin anigoo ka bixinaya waxa weeyaan markiska, waxa weeye markisku waxa weeye marxalabada fara badan buu soo maray. Waxa weeyaan hadda anagu waxaanu odhan karnaa waxaanu nahay macallimiintii lixaad inta waxa weeyaan ka soo shaqaynaysa markiskan. Maalinba marxalad buu soo taagnaa, maalinba waxa weeyaan kayntaa lagu soo dhigayey oo waxa weeye ay ku soo dhigayeen Sheekh Nuur, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Sheekh Maxamuud oo isaguna inaga maqan maanta aanan arkayn fadhigiisa. Waxaa kaloo waxa weeyaan inaga maqan waxa weeye Khadar Caydiid oo isaguna waxa weeyaan soo dhigayey markiskan, in badanna waxa weye gacanta ku soo hayey, wax badanna noo soo dhigay. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Asaguna waxa weeyaan waxaa kaloo inaga maqan Sheekh Axmed Siciid Abu Cubayda oo isaguna waxa weeyaan annaga naga horreeyey oo markiiskan waxa weeyaan soo dhigayay. Intaba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigooda hore iyo kooda dambena Allah ha dhaafo. Waxaanan odhan karaa waxa weeyaan maanta nimcada aynu ku naaloonayno waxa weeyaan reer Geedka Dhaanta markaynu nahay, waxa weeyaan waa tacabkii macallimiinta hore.
Kii unbaa waxa weeyaan markaynu ka hadhi weyne, waxaa la yidhaha Soomaali waxay tidhahda wixii waxa weeyaan la dayn waayo waa sugmaane, kii un baynu ku naaloonaynaa. Marka waynu u ducaynaynaa intiiba. Weliba waxaan maanta jeclaa inay waxa weeyaan soo wada xaadiraan, laakiin Ilaahay ma qadarin, oo waxa weeyaan doonisteenna waxaa ka horreeya qadarka Ilaahay baa ka horreeya, walaalayaal. Sidaa awgeed waxaa laynooga baahan yahay, maadaama marxaladaha kala duwan uu soo maray, oo waxa weeyaan Sheekh Nuur uu ka mid yahay kuwii keynta kusoo dhigi jiray, beertiisu kusoo dhigi jiray, waxa weeye korkaa halkaa xabaale agteeda kusoo dhigi jiray, waxa weeyaan halkaa iskuulku noogu dhigi jiray, bartaafiska hortiisu noogu dhigi jiray, kamuu daalin maalugu waxa weeyaan gaadhsiiyaba. Maanta waa kaasoo waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu naaloonayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro isaga iyo macallimiinta kalaba. Marka walaalayaal, ujeedka munaasabadana anoo soo gebagabaynaya, waxa weeyaan in yar warbixin waxa weeyaan ka yar horraysiin doono. Markisku meel fiican buu horta inoo marayaa. Ta kale labaad waxa weeyaan madarasadu maanta waxay u baahan tahay in la dhiso, oo waxa weeyaan hooyadii noo dhistay oo maanta aan jeclaa inay nagala soo qayb gasho, iyaduna way naga cudur daaratay, waxa weeyaan arrin iyo waxa weeyaan kusoo yar korodha awgeed. Markaa Ilaahay iyadana miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Waa Nuuro Xuseen Diiriye Jaamac. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyadana Allah u saaro, Ilaahay dembigeeda horiykeeda dambe Allaha dhaafo. Intii ay noo dhistay waa taasoo wayn ku naaloonaynaa, laakiin walaalayaal, dhismaho inaga jilicsan awgeed, waxa weeyaan madarasadaas oo wax lagu kordhiyo dee waynu ku kordhisan lahayno, waxa weeyaan inagu wax badan baynu kordhinay, laakiin waxa weye wax lagu kordhiyo ma lahe. Waxay u baahan tahay in la dumiyo oo si fiican waxa weeyaan oo sida galaasyada waxa weye iskuulkeena ku dhiganayno waxa weeye si fiican aynu u dhisnaa loo baahan yahay. Taasu way noo talla reer Dheentow, inagoo awalanka ah. Waxa weeye cid kastoo waxa weeye khayrkaa ay nagala qayb qaadanaysana waynu soo dhaweynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kaloo kusoo gebagabeynayaa oo ujeedka madarasada iyo waxa weye ardayda waxa weeyaan maanta halkan waxaa ka qalin jabinaya, waxa weeyaan ka qalin bedelanaya 68 arday. Waxa weeyaan 38 higaada ayay ka qalin roganayaan, 38 higaada ayay ka qalin roganayaan. Waxa weeyaan shan arday, waa afar arday qur-aankay dhameeyeen. Waxa weeyaan 25 ardayna jisaska kala duwan ee qur-aanka ayaynu waxa weeyaan halkan maanta shahaadooyinkii faadada aynu ku guddoonsiin doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaa kaloo waxa weeyaan ka mida masjidkeenna uu maanta waxa weeyaan uu gaadhay inaynu waxa weeyaan bidix iyo midig marka laynoo eego tuulooyinka inaga xiga, inaynu maanta waxa weeyaan aad iyo aad, iyadoo tuulada Dhubata ay nagu xigto, haddana waxaynu maanta kaga horraynaa waxa weeye inaynu markiskeenna uu ka diiwaan gashay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu waxa weeyaan uu gaadhay, uu ku taakuleeyey markiiskeenna Dhubato, waxa weeyaan ardayadii qur-aanka u horreysay ee dhammaysay inaynu maanta qur-aankeedii shahaadadeeda dhammaystiranka aynu wasaaradda u geynay. Guushaana waxa weeye waa uu gaadhay markiiskeena walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Wanaagga iyo khayrkaas aynu gaadhnay inaynu waxa weeyaan aynu ku naaloonnaa loo baahan yahay. Waa inaynu nidhaahno waar halkaynu maraynaa, halkeeba waxa weeyaan aynu gaadhnay, maxaa inoo hadhan? Markaasaynu odhan karnaa maxaa inoo hadhan. Markaynu nidhaahno halkaynu maraynaa, halkaynu kasoo dhaqaaqnay. Walaalayaal, inahaas ayaan waxa weeyaan kusoo gebagabaynayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف وريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan.
Ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyn iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashayn badan, naxariistii jannada lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, taladaada mid la mid ah weligay mabaan helin, si kastoon idin ammaano xaquuqdiina maan gudan, qalbigayga ooyaayo waan ku jahmayn badan, ubixi dalkeena hooyayga qaata, weedhaasaan idinkan waa jihaado.
Kow ka yahay. Taasna dee baraarujinteeda waa taas waynu baraarujinay insha Allahu tacaala. Intaa waxaa isii raaca dee waxa weeyaan inta arday halkaa maanta qalin jabinaysa ee halkaa iskugu timi, hambalyaan leeyahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa macallimiintaa sida fiican ugu soo dadaalina, Ilahay waxaan weydiinaya inuu miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo gabagabinaya insha Allahu tacala.
Labadaa macallin, gaar ahaan maamulaha waxa weeye madrasadda Daaru Sunna ee waxa weeye dafcaddii afraad maanta halkaa aynu u fadhino, iyo Xamse, waxaan leeyahay iyagana waxaan leeyahay waan idin baarigayaa, waan idin tamjiidinaya, Ilaahay idin barakeeyo. Idinkoo labadaa nina haddaanan hadal oon hadalkaba iska daayo, qiimo waxaya maanta inta halkaa fadhida inoo qiimaa. Xujadii anigay saarayd ee culimmada kale saarayd ee degaanka saarayd ayay waxa weeye inaga rideenoo iyagoo labadaa ninaba intaasoo juhdiyo geliyeen isu keeneen waxaasoo arday ah oo dafcaddii afraad maanta aynu fadhinaa. Waxaan leeyahay meelaan waxba ka hallaabin baa jirtee, Ilaahay idin barakeeyo. Maaha tii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi qadacta cunuqa saaxibik, ammaantii idin ammaani maayo. Waxa weeye waxaan idin ammaanayaa mid aan leediin. Allah idin barakeeyo. Waxa weeye kuwa halkaa ka sii wadana oo halkaa waxa weeye nooga sii dadaala, waayo degaanka wanaagsanaadee waynu ka hadlay, Qur-aanka ku wanaagsanaada Ilaahay baa horumariya.
Ubadka Allah inoo barakeeyo, oorya Allah inoo barakeeyo, madaxda Allah inoo barakeeyo, odayaasha Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo waasiciyo, cirka Ilaahay mid baraka Allah inooga shubo, dad iyo dunya Allahayna barakeeyo, caafimaad baynu Ilaahay weydiisanayna, horumarka aynu gaadhayno Ilaahay kuwii u siyaadiyaha noqonno. Ardayda cilmigaa la baray ee diinta ah kuwii ku cilmi falay Ilaahay ha ka dhigo, Ilaah kuwii ku tabaxoo noqda ha ka dhigo, kuwii barakaysan ee sii laba qarxiye ee sii wada Allah ha ka dhigo.
Maanta u bixiyaa beerteen iyo dadaalkiinii midhihiisa u haysaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqaya, marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa martida qiimaha leh ee qaayaha leh ee soo ajiibtay baaqii maamulka madrasadu oo inoo diray, oo ugu horeeyo maayirka ama guddoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Haybe Cali, agaasimaha maaliyadda oo odaygii degmada ah Xaaji Maxamed Aadan Cali, xogayihii xogaye Mustafa Suudi, maamulaha iskuullada Dheenta maamula Nuur, maamulaha madrasadeena casuumay, guddida dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex qodob midun baan odhanayaa. Qodob waa hambalyo, qodobna waa bushaaro, qodobna waa waano. Qodob waa hambalyo oo waxaan hambalyeynayaa un bogaadinayaa madrasadda Daaru Sunna oynu maanta xafladeedii joogno, oo 65 arday soo saartay oo isugu jira qaar qira'a oo kitaabo dhameeyey, arday ifaada la siinayo Qur-aanka qaybihiisa kala duwan dhameeyey, iyo ardayda qur-aanka dhameeyeyba. Intaba waan hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaa qiimo noo ah inaanu ka soo qayb galnay xafladdan, waayo had iyo jeer alle waana lagu casuumaa xafladaha noocan oo kale ah. Marka dheentu waxa ay dheer tahay xafladdan oo lagu ammaanayo inay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa mid aad dheer tihiin tuulooyinka kale, aad dheer tihiin weeye, mid laydinku ammaanana weeye.
Waxaa laga dhawaajiyey in loo baahan yahay madarisadii in duba habeyn loogu sameeyo dhis. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu degnimo ahay dhagaxa iyo ciiddaanu ballan qaadaynaa. Ciddii kastee wax ku darsanaysaana dhammaan way u taallaa, mid jiingad keena iyo mid qori keena iyo mid dhammaystir keenaba. Halkaasi waa madarisadii. Waalidkuna inuu sidii ay usii dadaalaan iyo dhallinyaraduba waxbarashadii. Kuwa qalin jabiya waa u ducaynaynaa, Kuwa beddeshayna waa u ducaynaynaa, kuwa soo socdana waa u ducaynaynaa. Waxbarashaduna ma dhammaato, isku sii xidhnaada, sii dadaala, kii dhammeeyow hore uga sii soco cilmigu.
Eshi badan leh. Waxaanu aad iyo aad iyo aad halkan waxaan ku uri aanu u ammaanaynaa ama u bogaadinaynaa maamulaha iskuulka Sheekh Nuur oo tacab badan geliyey xagga diinta iyo maadigaba. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaraanu leenahay. Kolley dadaal badan oo uu geliyey oo juhdi badan ayaynu halkaa kusoo gaadhnay, hadday tahay diin iyo maadiba. Marka waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro mar labaad. Ta kale, waalidiinta ku tacabtay ardaydan quruxda badan, sharafka badan, qiimaha badan, waxaanu leenahay iyagana kolley waa waajib dee saarnaayo qof walba ilmihiisa inuu dadaal galo. Waxaanu leenahay idinkuna waalidow halkaa iyo meel ka sii sarraysa inuu inoo gaadho awlaaddan waa jecelnahay inaynu barbar istaagno. Allahayna garasiiyo.
مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي. دي دي يا دي أو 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 دي دي يا دي. مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي. دي دي يا دي أو دي دي يا دي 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 يا دي أو دي دي يا دي أو دي دي يا دي. مدرستي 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 مدرستي.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.